Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Nation TV. Maxaa muuminayaan ahay qodobada warka caawa aan idiin haynana waxaa ka mid ah shacabka Buuluxoobey oo ka cabanaya dhulboob ay ku hayaan dad ganacsata ah. Shacabka xaafadaha Buuluxoobey warbaahinada la hadlay maanta ayaa sheegay inay ka cabanayaan dhulboob. Shacabkan oo caraysan ayaa sheegay in haweeney maalin ay iridka usoo garaacayaan ciidamo booliis iyo militari oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxayna sidoo kale shacabku sheegeen inay cabsigelin joogto ah kala kulmayaan ciidankan. Shacabka oo maanta warbaahinada si toosa ula hadlay ayaa rag ganacsataha ku eedeeyey inay dhulkooda boobayaan, dowladda iyo qeybaha kale ee saraakiisha ayayna fariin u direen. Dadka xaafadaha ayaa sheegay in falkan uu yahay mid sharci darro ah, maadaama ay dhulalkooda u haystaan dukumentiyadii Siyaad Barre. Wararka naga soo gaaraya Shabeellaha Hoose waxay sheegayaan deegaan ka tirsan Janaale in lagu dilay laba qof oo beeraley ah. Wararka ka imanaya deegaan lagu magacaabo Jebey oo Janaale hoostaga ayaa sheegaya in halkaasi lagu dilay laba qof oo beeraley ah. Dadkan la dilay ayaa la sheegay inay maalmahan handadaad kala kulmayeen ragga dilka geystay. Lama oga cidda dilka geysatay meel ay ka tirsan yihiin. Ciidamada ammaankana ilaa hadda war kama aysan soo saarin dilka foosha xun ee loo geystay shacabka masaakiinta oo beeraleyda ahaa. Waxaase la sheegay dilka kadib in ehelka marxuumiinta ay goobta tageen ayna soo qaateen meydadkooda, ayna wadaan hadda qabanqaabada aaska labadan marxuum. Waxaana la sheegay meydka marxuumiinta in aanan la geynin wax CID ah. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dagaalka ka socda Awdal. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay qalalaasaha rabshadaha wata ee ka dhacay magaalada Boorama ee gobolka Awdal, iyadoo si cad ah uga hadashay xaaladaha degdega ah ee halkaasi ka taagan. War-saxaafadeedkan oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa dowladda ku sheegtay in ay aada uga xun tahay dhacdooyinka dhimashada iyo dhaawaca sababay rabshadihii ka dhacay Boorama. Sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si toosa uga dalbatay maamulka Somaliland in ay joojiyaan ficilada shacabka dhibka u geysanaya, islamarkaana laga fogaado wax kasta oo xaaladda sii xumayn kara. Wararka caalamka naga soo gaaraya waxaa ka mid ah Eritrea oo sii daysay 13 qof oo ku xirnaa xabsiga militari ee waddankaasi. Dowladda Eritrea ayaa sii daysay 13 qof oo ku xirnaa xabsiga militari ee Mai Serwa ku dhawaad 18 sano, sida ay warbaahinada u sheegeen. Ayaa sheegay in maxaabiista la xiray Oktoobar 2007-dii kadib iskuday dil oo lagu qaaday taliyihii amniga gudaha ee xilligaas, Cornel Simon. Arrinkan ayaa lala xiriiriyey kiis kulug lahaansho. Guud ahaan waa naga intaa wararkii aad kala socotay warbaahinta Nation Somali TV. Daawadayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada wararka iyo barnaamijyada ka baxa warbaahinta Nation Somali TV.